Shacbiga reer Soomaaliya u sheegaya, haddaan doorashada madaxweynaha la cayimin oo waktigeeda la cayimin, Somaliland meel fog baa laga doondooni doonaa.
Muuqaalkaas aad soo daawateen waa hogaamiyihii xisbiga UCID, Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe, sida aad soo daawateen, wuxuu yidhi haddii aan la astaynin doorashada maamulka Somaliland, meel dheer ayaa laga doondooni doonaa, meel dheer ayaa laga doondooni doonaa. Waxaase isweydiin ah, maantay haddii la asteeyo doorashada maamulka Somaliland, Khaatumo maxaa loo aqoonsanayaa? Khaatumo maxaa loo aqoonsanayaa? Waxaa kaleetoodoo isweydiin mudan, Faysal Cali Waraabe hadalkaa muxuu ku sii daray? Bal muuqaalka daawasho habboon.
Mustafa Khaliif maalintuu hadlay ee uu yidhi anigu waxaan la tala ahay 33-ka go'aankoodii, uu yidhi xasuuq baa ka dhacay Laascaanood, dee horta maalintaasuu inaga tegey oo caddaystay. Waxaa caddaatay waddanka inaanay dowlad shaqaynaysaa oo function garaynaysaa totally aanay jirin.
Runtu rayn badanaa markay joogta rugteedii, rajo beeli ogaa dadka been isku raacay oo rafaadka ku naaxa, oo rafaadka ku naaxa. Faysal Cali Waraabe wuxuu sheegay inaan dowladi ka jirin Somaliland, sababtuna waxa ay tahay Cabdirasaaq Khaliif beri hore ayuu sheegay inuu dadkiisa la dareen yahay. Maalinkaas dadka maanta calwasaadaya oo dacwada iyo ka daba wareegaya, berigaas ayay qabasho laheeduu yidhi, berigaas ayaa looga baahnay. Intaa muuqaalka hordhiciisii waaye, laakiin digniintii ugu adkayd, digniintii ugu adkayd ee shacab loo diro ee weliba culayskeeda iyo dhibaatadeeda leh ayaa maantay loo diray shacabka gobolka Banaadir, khaasatan dadka gawaarida raaxada wata, wiilasha yaryar ee bajaajta wata iyo caasilaydaba, wixiiba dhaqaaqa ee gaari shacab ah, sheeggii wareega ee shacab uu saaran yahay. Maxaa la yidhi? Muuqaalkan ila daawo bal.
Si loo ilaaliyo badqabka nafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed ayaa wuxuu maamulka gobolka Banaadir faraya: 1, dhammaan gawaarida fuliya ama fududeeya adeega dadweynaha ee kala ah mootobajaajada, baabuurta basaska noocyadooda kala gedisan iyo mootooyinka labalugaaleyda nooca loo yaqaano vayconka in aysan qaadi karin rakaab ah askari hubaysan nooc waliba uu yahay iyo hay'ad kasta uu ka tirsan yahay?
Maxay ka dhigan tahay in xilligan Digniin intaa dhan xajmigeeda loo dira shacabka gobolka Banaadir, ayadana waan dul tegayaa haddii Allaha awoodda lihi inagu simo. Laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka iga share garay, like saar page-kayga waan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dheh, gambalaalka furo saad u naqato daawadaha ugu horeeyo. Aan ku bilaabee, Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID ee maamulka Somaliland, ayaa sheegay haddii aan doorashada la astaynin in meel dheer, meel dheer laga dooni doono, wax badanna loo rafaadi doono. Rafaadayow hubta soo baro. Mar haddii maamulka Somaliland doorashadiisa la asteeyo oo loo dareero Laascaano ama Khaatumo State, maxay noqon doonaan? Wuxuu kaleetoodow sheegay Sanaag Bari inay u codaysay maamulka Puntland oo weliba magaci uga dheelay oo si kaleetood u yidhi. Khaatumo State maxaa loo aqoonsan doonaa mar haddii ay ka haraan guud ahaanba maamulka Somaliland, ayaguna ay beri hore diideen, maamulka Somalilandna intuu ka tanasulo ou doorashadiisa qabsado? Sow ma noqon doonto in Khaatumo State maamulka Somaliland ou aqoonsaday, ou sii daayey, faraha kala baxay, markii laga soo tago awooddii reer Khaatumo ayagu ay isku dhinac mariyeen maamulka Somaliland, asiguna inuu aqoonsaday ou macasalaameeyey ou yidhi warna daaya, sow ma noqon doonto? Maantay Somaliland waxay saxiixday, awal horay reer Khaatumo ayaa diidanaa oo dagaal ka qabay, laakiin haddii maantay doorashada Somaliland la asteeyo ee doorashada Somaliland ee qof iyo cod ah Reer Khaatumana ka maqan yihiin la qabto. Sidaa ayuu maamulka Khaatumo ansax ku noqonayaa, ansax ku noqonayaa. Xagga Soomaaliya awalow ansax ka ahay, xagga Somalilandna sidaas ayuu ansax uga naqday. Hadalka Faysal Cali Waraabe oo cabaad u badnaay iyo ooyin u badnaay, cabaad iyo ooyin, haddana weliba aqoonsi ku jiray labadii sano ee Muuse Biixi Cabdi, ayaa hanjabaad ku daray hadalkiisa oo yidhi haddii doorashada Somaliland aan la astaynin oon maalinka madaxweynaha la dooranayo la caddaynin, meel dheer ayaa laga doonayaa. Meel dheer, horta kelmadda meel dheer ayaa laga doonaa caan caan dhalay noqotay, caan caan dhalay, caan caan dhalay. Xilligii Farmaajo ayaa waxaa soco jirtay dalkan meel dheer ayaa laga keenay, meel dheer. Hadda maantay laga doonayaabay maraysaa. Waxaan leeyahay horta nimanka la yidhaahdo Dhulbahante, Faqashini, ma dhibaan, waxay noqdeen dayax 15aad hay noqdeen, dayax 15aad. Maamulkii Somalilandna sidii hergabay dhulka ula dhaceen, bob, sidii hergab la siimiyey ay dhulka ula dhaceen. Tamartay ka qaadeen, tamarta si kala maahane. Reer Khaatumow, kobtiinnu iima gasho, khaasatan Dhulbahante, Faqashini iyo Madhibaan, kobtiinnu iima gasho. Cimaamadiinna mar horaan dhiibay, mar hore ayaa dhiibay cimaamadda. War ku tuura cimaamadda, ku tuura cimaamadda, nacallaa shaydaan ku taale. Halkaa haddii aan uga tago, halkaa haddii aan uga tago Khaatumo State, maantay digniintii ugu weyneeday ee weliba xanuunkeeda leh ee weliba dhibaatadeeda leh ayaa loo diray reer Muqdisho, shacab weynaha reer Muqdisho khaasatan. Digniintaas oo lagu yidhi ninkii caasi wata ama bajaaj wata ama gaari raaxo wata ee askari darays wata ama hub wata qaada, ciqaabtii uu kala kulmo qof loo sheegayaa ma jirto. Asigaa gacantiisa ku gotay oo ku goosaartay, sharciga ayaana la waafajinayaa. Waxaa kaleetood oo lagu daray ciidamada jagboontiyada, gaari aan la hubin, gaari aan la hubin waxa uu yahay, gaari shacab ha ahaado, mooto ha ahaado, gaari dowladeed ha ahaado, gaari aan la hubin jagboontii kama gudbi karo. Hal xabbo ayaase u dhineeday gobolka Banaadir, hal xabbo ayaa u dhineed gobolka Banaadir oy ka ilduufeen saakayna aan u sheegay, taas oo ahayday guddoomiyihii amniga degmadiisa xasili waaya oo xaqeeji waaya, guriga hooyadiisow aadaha u dhineed, guriga hooyadiis ayuu aadaha u dhineed. Culayska in guddoomiyaha degmada la saaro oo guddoomiye ku-xigeenka la saaro oo taliyaha saldhigga la saaro oo taliya ku-xigeenka la saaro oo taliyaha nabad sugidda degmada la saaro oo taliya ku-xigeenka nabad sugidda degmada la saaro oo taliyaha qaybta la saaro oo taliyaha qaybta guud la saaro oo taliya ku-xigeenta qaybta la saaro ay ahayd. Intaasay ka ilduuftay, intaasoo gobolka Banaadir ka ilduufay. Waxaan leeyahay ayagana ha lagu daro, ayagana ha lagu daro, waxba yaan loo reeban. Amniga gobolka Banaadir waa muqadas, amniga gobolka Banaadir waa muhiim, waa muhiim, mar kale waa muhiim. Waan ku celinaya, guddoomiyaha gobolka Banaadir ha layga gaarsiiyo, guddoomiyaha gobolka Banaadir ha layga gaarsiiyo. Shacabka Soomaaliyeed ayaan rabaa inaan kelmatayn idhaahdo. Wiilow, bajaaj laa tahay, sharciguna qof kasta waa ka adag yahay, sharciguna qof kasta waa ka adag yahay, sharcigu wax kasta waa ka sarreeya. Amarka gobolka Banaadir u hoggaansan. Wiilow, caasilaa tahay, sharcigu wax kasta waa ka sarreeya. Sharciga iyo digniinta gobolka Banaadir ay soo saareen u hoggaansan. Wiilow, gaari raaxaad wadataa, magaalada tamashleyda, sharcigu wax walba waa ka sarreeyaa. Digniinta gobolka Banaadir ka soo baxday u hoggaansan. Gaarigaaga ha saarin askari, waa la isku diiday. Askariga Soomaaliyeed asigana waxaan leeyahay gaari ciidan raac ama qoraga iyo darayska soo dhigo. Haddaad intaa weyso, walaalow iska lugeey, walaalow Iska lugay baan ku leeyahay, yaan la isdhibin, shacabkaagana ha dhibin, adiguna ha dhibtoon. Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya, fadlan muuqaalka share gareeya, like saara page-ka waan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channelkayga YouTube Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dheh, gambaleelka furo saad u naqato daawadaha ugu horreeyo. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.